Wallahi inaysan dili karin because of nuurkiiyo iftiinkaan ahay. Nuurkiiyo iftiinka ma taqaanaan? Nuurkiiyo iftiinka. Wallahi inaan lay dili karin oo hortiina laygu dilayn maanta Soomaaliya. Cid walba, cid walba, cid walba, Soomaalida dadka meesha jooga oo dhan waa wada fake aad daawataan karton kaasaana la rabaa in layga dhigo. Ma ka baxaya.
Omar, ma maqlaysaa? Nin waxaa samaysaa dadka gastiga ku jira oo gastiga ka baxa. Maya, gastiga ka baxa dadka ku jira oo gastiga iskaga baxa. Please.
Hadal, ila hadal.
Waan daalay daaye dee, waan daalay daaye, wallahi waan daalay daaye. Waa i soo weerarteen, si kastaa ii soo weerarteen, wataas ayaa Ayaan waa taas layga tegay.
Omar, guriga ku noqo in adeer Gurigii ku noqo, gurigii ku noqo.
Waa ku Noqonayaa haddaad rabtaan gurigii inaan ku noqdo. Hay clown garaynin aniga, waa ii clown garaynaysaa.
Haye. Haye, waa isdeji, meel fadhiiso horta.
Ma waxay ii sheegtaa?
Kursi fadhiiso, kursi fadhiiso in adeer In adeer, kursi fadhiiso, waa ku baryayaaye.
Ma waxay ii sheegtaa qofka waxbaa
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada horto. Saad ujeedaan oo muuqaalka hordhac aad ku aragtidbo, waa ninkii Cumar Barbar ahaa oo maanta isagoo live ku jiro yacni waxyaalo badan macnaha waxaa weye ka sheekeeyey. Ninkan livekan intuu soo gelin ka hor wuxuu ka sheekeeyey arrimo badan oo ku saabsan in ninkani waxaa weeye uu xaalad yani waxaa weeye halis ah uu ku sugan yahay. Cumar Barbar waayadan dambe waxaan ku arkaynay isagoo yani waxaa weye socdaal ku marayo wadamada yani waxaa weeye Yurub ilaa iyo America, isagoo ka yani aan arkaynay in haatan uu ku sugan yahay Norway. Hadeertaana yani waxaa weeye uu ka sheekeeyey waxyaalo badan oo ay kamid tahay in ninkan la sixray, la doonayana in la dilo. Wuxuu sheegay in fanaaniin badan oo caan ah, weliba magacyadooda hadda aad ujeedid uu afkiisa ka sheegayo, uu yani kusoo daray fanaaniin maanta aada aaminayn, uu kamid yahay Iskalaaji, uu kamid yahay ninka ilka casa ahaa Kabtan Ayuub, Suldaan Seeraar xitaa uu kusoo daray aan ujeednay. Fanaaniin badan ayuu macnaha magac dhaway uu leeyahay, yani waxaa weeye ha layga qabto dadkaas, way dili rabaan. Waxaa kaluu sheeguu yidhi weliba siiba Kabtan Ayuub wuxuu isku dayaa ayuu yidhi iyo Iskalaaji, labada nin oo ugu daran oo yani waxaa weeye har xitaa inaan ka harsada ii diideen oo harka ii diideen inay yihiin. Bal waxaan rabaa intaana muuqaalkan aanan yani waxaa weeye idiin sii deynin oon isla daawanin, marka hore bal adinka laftirkiina inaad bal ninkan u duceysaan, sababtoo ah ani horta markaan liveka maanta arkay waxaan dareemay horta ninkan siyaabahan usibe yani u sameeya waxay ahayd Cumar Barbar horta waa nin caqli badan oo yani karti badan, aan naqaano fanaaniinta maanta joogto ninka maanta ugu karti badan inuu yahay. Laakiinse markaan arkay livekiisa waxaa ii sawirmatay xitaa guriga markuu hadda yani meesha hadda uu ka degan yahay Norway, markuu yani qolkuu degan yahay uu kasoo cararay ilaa iyo hadda meesha live uu ka jira ujeedid, markuu soo socdo soo cararayay, wuxuu sheegayaa intaas in xitaa la daba socdo, yani qof uu leeyahay soo soco kaalay, yani soo soco macnaha kaalay dil camal uu leeyahay, wax daba socdana oo daba taagan inaysan jirin. Falilahi alxamdu, marka dambe wiilal oo yani locationkiis markuu sheegay meel tuulo ayuu joogay isagoo kaba la-aan ah oo cagacdaan ah, isagoo laamiga dhex taagan, wiilal Soomaaliyeed baa u imaadeen oo kadib kaxeeyeen. Oo kadibna uu leeyahay liveka intuu ku jiray, "Waridaaya, waridaaya, aniga waxaa weeye ma xanuunsani, ma waalni, nin fiyo waan ahay, dadkaasaa idili raba" camal uu leeyahay. Bal livekan uu ku jiray iyo muuqaalka laga duubay asla daawana hal mar.
Wallahi inaysan dili karin because of nuurkiiyo iftiinkaan ahay. Nuurkiiyo iftiinka ma taqaanaan? Nuurkiiyo iftiinka. Wallahi inaan lay dili karin oo hortiina laygu dilayn maanta Soomaaliya. Cid walba, cid walba, cid walba, Soomaalida dadka meesha jooga oo dhan waa wada fake aad daawataan karton kaasaana la rabaa in layga dhigo. Ma ka baxaya.
Omar, ma maqlaysaa? Nin waxaa samaysaa dadka gastiga ku jira oo gastiga ka baxa. Maya, gastiga ka baxa dadka ku jira oo gastiga iskaga baxa. Please.
Location furo igu hayaan, location furo ii furan yahay, laakiin locationka haddaan furto yaa waa isa. War reer Mahad ma iigu yeeraysaan? Reer Mahad waa joogaan waddankee, ma iigu yeeraysaan? Qof aan reer Mahad ahayn anugu ma maqlayo. Dheg aan reer Mahad ahayn, afkaygu dheg aan reer Mahad ahayn ma maqlo. Ciise Laba Guudow, adaa i toogtay aniga. Ciise Laba Guudow, wallaada reer Mahad ahayn, adaa i toogtay brother, adaa i dilay. Kabtan Ayuubow, adaa i dilay. Iskalaajiyow, Adaa i dilay. Liibaan Jaamacow, adaa i dilay. Markaad heestayda Barbar ku xiraysay rajistarka, mugdigaa tihiin mugdiga, aniguna iftiinkaana. Iftiinka macnaheeda ma taqaanaan? Ma taqaanaan. Iftiinkaan ahay anigu, nuurka iyo iftiinka baan ahay anigu. Wiilka Wacaysle soo weydiiya nuurka iyo iftiinka, kaasaan ahay anigu. Iyo kaloon baad rabtaan inaad iga dhigtaan, hadhowna aan idin raali geliyo, aan dhaho raalli ahaada, anigii ma ahayn. Sida Kanye West baad rabtaan aniga inaad gashaan, mana iwaali kartaan. Suldaan Seeraar waa fake, Kiin Jaamac waa fake. Yaa wiilka ajandahaas qaatayna waa Kabtan Ayuub. Wataas ayaan halkaasii taagantaha. Ayaan Ciise, Ayaan Ciise wataa, laakiin ma caadi ila hadasho? Halkaa intay soo fadhiisato, soo istaagta, ma ila hadasho? Ma ila hadli karto, way isqarinaysaa because of qof kale isticmaalaysaa. Wejigeediiba maaha. Ayaantii maskiinta ahayd baa la isticmaalayaa oo Isaaq ahayd wejigeedii. Ayaan waa gabar maskiina, halkaasaana layga soo tooganaya hortiinna, laakiin laygu tooganayaa maanta. Wallaahi hortiinnay naftu iiga baxaysaa.
Horta halkaa markaan kaga soo laabano fanaanka Cumar Barbar, saa ujeediin, horta waxaa ka muuqato diif badan iyo macnaha in ninkaani maskaxdiisa aysan fadhin. Markaan kuleeyahay maskaxdiisa ma fadhiso, horta waxyaalaha sixirka Soomaali badan ay ka sheekeyso horta waa run, waxbaa ka jiro. Waaba tan macnaha yani waxaa weeye meelo badan lagu sheegay nabigaa la sixray, yani diidi mayno sixirka inuu wax jira uu yahay. Laakiinse su-aashaas weydiinta badana waxay tahay, Cumar Barbar live horta uu ku jiray, adiga horta ma daawatay? Su-aashaan ku weydiinaya waa midda. Haddiise aad daawatayne, su-aalaha hadda aan ku weydiin doono, yani ma kula tahay in Cumar Barbar dadka uu sheegayo ee weliba uu magac dhawayo maalmahan dhanna, hadda xitaa intuu liveka soo gelin ka hor muuqaalo uu duubay uu leeyahay, yani iskalaaji, adigana waad igu daashay, anigana waan daalay, saas kaga kaa ilaalinayay, inaad idishan mar walba aad rabtaa, yani uu leeyahay. Sidoo kale Kabtan Ayuub sidoo kale isagana uu ku tilmaamayo, uu leeyahay adigaa rabta inaad idisho, anigana waa iska kaa ilaalinaya, haddaad tababaran tahay anigana waa tababaranahay, waxyaala noocaas oo kale uu leeyahay. Ma kula tahay Cumar Barbar wuxuu ka sheekeynaya inay run tahay? Haddiise run ay tahay, maxay tahay waxyaalahan keeni karo Cumar Barbar oo maalmahan dambe aan uga dareemaynay in yani maqana joogo inuu yahay? Ani maalin dhaweyto waxaan arkay muuqaal isagoo gabar live kula jiro uu leeyahay, yani waxaa weeye xubinteeda tarankeeda waxyaala intuu wax ka sheegay, gabar intay ku xanaaqday ay live kaga degtay. Weliba aan muuqaal intaan ka sameeyo oon eri Cumar Barbar waayadan dambe sidee wax ka yihiin, yani maskaxdii miyaara jiireysay ninkas? Yani waxaa weeye sidaan ku naqaanay yani ninka garaadkiisa, maadaama aan ku ogeyn fanaaniinta ninka ugu garaad sarreeya inuu yahay, maxaa ku dhacay? Hadda wuxuu u wacanayaa reerkiisa, uu leeyahay reer Mahadow, dhegtay, yani waxaa weeye afkayga hadal ka soo baxayo dhegtiinoo keliya inuu ku dhacaan rabaa, ma rabo yani waxaa weeye qoladan kale Majeerteenta, yani Majeerteen ka mid ah in yani hadalkayga u maqlo, ay maqlaan ma rabi uu leeyahay. Hadalkayga inaad maqashaan oo weliba aad iga soo gaartaan aan doonaya uu leeyahay. Xitaa gabar liveka la saareed oo kuwo badan oo live la saarna ayuu wuxuu leeyahay, adiga xitaa waxaad kamid tahay miyaa dadka idili rabo, dadka liveka soo qabsaday ayuu sidaa ku leeyahay. Marka waxaan dareemi karnaa oo aan aragnaa ayaa waxay tahay Cumar Barbar horta yacni qofka maanta aan u malayna horta ma aha ninkan, horta maskaxdiisa waa yaro maqan tahay, waxaad u malaysaa inuu yaro sixran yahay, si u yaro qaadan yahay. Haddii ay jiraan dad macnaha waxaa weye isaga u dhadhow ee qaraawadiisa ah ee weliba aad macnaha ninkani ee maanta xaaladiisa ay ka warqabaan, haddii ayse ay ka warqabinna inay maanta ogaadaan lifekiisa ku dhawaad, imagine, waxaa daawanaysay ku dhawaad 60,000 oo qof oo qof walbana uu soo qorayo uu leeyahay carar, yani cararka wax ku dhaama ma lahane haddii lagu dili rabo wey. Kuwa qaarna ay leeyihiin Cumarow, yani waxaa weeye haddee kulley maskaxdii yareed miyay kaa fadhiisiiyeen, ma lagu taagay, sidee wax u jiraan, su-aalo noocaas kale inay usoo qorayeen. Laakiinse isagoo ordaya oo cagala, maxaa adig kugu sawirmaya? Marka waa nin intuu gurigiis ka soo baxay ordaya, waddo laami dhex socdo, xitaa meeluu garanayo ma aha, waa meel tuulo Norway ka mid ah, meeluu yaqaana ma laha. Wuxuu leeyahay waa lii dili rabaa, wuu cararaya, haddana carar buu haddana iyo wuxuu isku darayaa iyo hadal yaroo boobsiisa inuu wado. Marka waxay ku tusinaysaa ninkan horta waa uu yara, yani waxaa weeye waxaan dhihi karnaa maskaxdiisa macnaha xoogo waxaa weeye waxay dareentay tashwiish yaraa ku furmay maskaxdiyaa ninka yara jiireysay. Waxaan dhihi lahaa horta Allah caafiyo, adinkan usoo duceeya. Sidoo kale fanaaniinta uu sheegayo haddii run ay tahay oo sixirka uu sheegayo oo ninkan uu leeyahay inaad sixirtaana marar badan isku daydeen, xitaa waxaa weeye marar badan yani aad i casuumteen, xitaa oo xaflado lagu casuumay oo aan kala qayb galay, Yani waxay damceen in ay yani waxaa weeye cabitaanihii waxba intay inay siiyaan damceen. Cabitaanadii waan ka shakiyey, waxaan yidhi ma rabo, waan ka diiday. Kadib waxay damceen in yani waxaa weye camajujuub ay macnaha waxa wax walba igu siiyaan. Adi waxaad dareemi kartaa inuu ka sheekeenayo waxyaalo yani waxaa weeye uu asaga maskaxdiisa ay uga sheekeysay. Qofkana dabcan dadka badanaa qofka markuu yani tashwiish ku furmo oo maskaxdiisa yani waxaa weye maanta yani la dhaho waxaa weeye qofka isaga laftirkiisa uu yaro yaro jiireysay, wuxuu ka sheekeeyaa dad xitaa yani waxaa weeye aan maskaxdiisa kusoo dhicin ayuu macnaha wuxuu leeyahay hebelaasaan yeelay, hebelaa ka dambay maanta in macnaha sidaan aan noqdo. Horta waxaan leenahay Allaha caafiyo fanaanka. Dadka reer Norwayna aad bay u mahadsan yihiin maadaama fanaanka ay kasoo gaareen oo weliba yani waxaa weeye baabuur xitaa asoo isku dhigi raba inay kasoo qabteen, baabuur isagoo isku dhigi raba ayay kasoo qabteen oo xitaa ay kasoo badbaadiyeen. Kadib locationkay ugu waadeen, way wadeen livekii ilaa hadda, laakiin wuu ku jiraa. Haddadan aan kula hadlayo livekii ilaa hadda ku jiraa. Wuxuu leeyahay aniga ma xanuunsani, aniga waa lii dili rabaa, aniga dadka halaiga qabto ayuu leeyahay. Dadkase laakiin waxay u haystaan inuu Cumar Barbar inuu fiyow yahay. Horta waxaan leenahay fiyowida xagga Ilaahay jirtaaye, hadduu fiyow yahay oo wuxuu ka sheekeynaya run ay yihiinna waa meesheeda oo yani dadka maanta isaga saa u galayo. Dabcan horta waxaan dhihi lahayn haddii ay jirto run ay tahay ninkaasi yani waxaa weye halaga soo garbixiyo xaajada dhex taalanna. Waxaa weeye kolley beeshiisa reer Mahad oo isaga hadda laftu kasoo jeedo uu sheegay inay xaajada galaan way ku khasban yihiin. Haddii laakiin ninkan ay maskaxda jiireysay oo dadku ka sheekeynaya waxba ay kala dhexeen oo cilaaqaad oo dadii asxaab yihiin oo ay ka tustay in uu yahay, waxaan dhihi lahaa sidoo kale asagana ninkaa intii la qabto bal quraan saar bal hala geeyo. Muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, kanaan noqda muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, nagu soo bir haddii aan nagu cusub tahay. Haddii aa hornoo joogtana aad baad u mahadsantihiin.